Wax kale ma aha, waa ismaqalka iyo kala dambaynta iyo isu tanaasulka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taa aamina, adeer gacaliye. Waxaan arkaya qolo Isaaqoo waxay leeyihiin: war dadkani dekad ma leh oo airport ma leh oo maxaan ku dhahaye cidna kuma tiirsana oo Qaramo Midoobay kuma tiirsana. War maanta horumarkan sidee bay ku gaadheen? Yaa adeer, dadku taasuu la yaabaya, wax kalena kumay imaana, isku tashiga iyo isu tanaasulka iyo maxaan ku dhahay, adeer gacal iyo horay baa Soomaaliya waxay u tidhi: salaad walba siday kuu qabsataa loo tukadaa. Danti ma yaqaan baa laya, danti ma yaqaan mara duuga horteedu dhammaadaa. Maanta heerka waxaynu ku gaadhnay wax kale maaha. Maanta guusha waxaynu ku gaadhnay wax kale maaha. Maanta xataa tolkeen baynu in badan ku caawinay oo maanta aynu ka kabnay, haddii ay hadal tahay iyo haddii ay ficil tahay labadaba. Madaxweynihii Waqooyi Bari intuu soo fadhiistay buu wuxuu yidhi: maanta waxaa loo dabaaldegayaa Waqooyi Bari, berrina waxaa loo dabaaldegi doonaa 1dii Ogost ee Puntland. Hiil iyo hooba waannu garab taaganah, maanaan ilaawin, waa garabka yaga iyo gaashaanka yagii. Waad aragteen iyadoo caadi nool oo xaqiiqo ana, waad aragteen hubkii halkaa marayey dhul maanta lahaa kala badh. Sharaf iyo karaamo isku tashigu, adeer gacal iyo wadaantii reerkeeda kalkaashaa reer kala kaafisa baa leeyahy, waa gobonnimo. Maanta intaynu teeni ka soo baxnay baynu ilmaadeeradeenna garab siina. Gobonnimaday adeer ka mid taha, isku tashigay adeer ka mid taha, midnimaday adeer ka mid taha, isu tanaasulkay ka mid taha. Marka sharaf iyo karaama, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waka maanta ma jirto hal maamul goboleed oo madaxdu nooca u aamini karto oo wallaahi Soomaaliya ka jira. Ma jira hal maamul goboleed oo noocaa loo aamini karo oo noocaa ra'iisul wasaarihii dalka ugu dhex nulgayn kara ama madaxweynuhu. Marka sharaf iyo karaamo, nabaddeenna, amnigeenna, awooddeenna, horumarkeenna, isku tashigeenna, dhaqaalaheenna, wax walba waxay ku timid isu tanaasulka iyo midnimada iyo waxaan ku yidhi kala dambaynta iyo dowladnimada. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa la wiil iyo aabbihii baa dagaal wada galay. Wiilkii baa marka isyara cajabiyey oo wuxuu is yidhi: sidaad u dagaalamaysay si khatara bay ahayd, ma jiro wiil khayrkaagoo noocaa u dagaalama. Aabbihii buu u yimaaday oo wuxuu yidhi: aabbe, ma arkaysay noocii aan u dagaalamayey? Ragga haddii la ammaano marka ammaantu waa uga dartaa, dumarka ammaantu wax tartaayo oo ay horumar ku gaadhaan. Marka aabbihii wuu fakerayo, wuxuu is yidhi: haddii aad dhahdo waad saxnayd, wuu isdhigan doonaa oo wuu is ilaawi doonaa, wuxuu isdhihi doonaa la jambaata. Marka si uu dadaal kale u sii sameeyo darteed buu wuxuu yidhi: aabbe, waa sidaas iyo adigoo uga sii dhowaado cadowga oo ka sii badiya dadaalka. Reer Waqooyi Baryow, marka horumarku maanta waa sidaas iyo innagoo ka sii badina. Ha isdhihinina, adeer gacal iyo guul oo dhan waad gaadheen. Waxaa jira cadow fara badan, waxaa jira cid fara badan oo ka xun horumarkeenna, waxaa jira cid fara badan oo ay dhibayso horumarkeenna, waxaa jira meelo fara badan ama damac fara badan oo cadowga ku jira. Adeer, si xaqiiqa ah u sii horumariya dadaalkii, sii laba jibbaara midnimadii, ha la sii laba jibbaaro ismaqalkii, ha la sii laba jibbaaro midnimadii iyo kala dambayntii, ha la sii laba jibbaaro. Haa, maanta haddii la isdhigto, adeer gacaliye, ee wixii dib bay u noqonayaan. Raad aroorya baa leeya, dib looma qaado. Waa tan iyo inagoo dadaalka ka sii badina, ismaqalka ka sii badina, midnimada ka sii badina, guulaha, adeer gacaliya, isdabajoogaa soo wada hoyina. Sharaf iyo karaama, ilma adeerayaal, waadna mahadsantihiin. Walaana soo dhowaada asxaabta.
Laba erey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamayaa fiilada.
Salaamullah, salaamullah.
Inaad dhammaantiinba inaa aada reer Waqooyi Bari iyo intii kala niyo. Anigu laba erey baan ku darsanaya. Anigu hadal badan waan joojiyay. The silent baa la yihahdaa Waqooyi Bari sida Soomaaliya. Niyow, dowladda Waqooyi Bari saddex qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waa abwaano oo waxbay soo gudbiyaan israyaliga markaanu ka hadalno. Dadna waa siyaasiyiin oo siyaasadday soo gudbiyaan. Niyow, anigu dad aan ka tirsanay waxa weeye dadka la yidhaahdo embedded baan anagu nahay. Annagu waxaanu nahay dadka dowladda dhabarka ka soo riixa, embedded bush ku soo sameeya. Moodii galan, moodii gala, mood galana, mood gala. Marka in adeer fiiladay anigu u baqi maayo. Dowladdan waa dowladda halkaa iga dhisan, anigu kuma keenin anuu sacab tumaya. Geed intaan hoos fadhiistay ee go'shaaran labada lugood intaan saa u dhexgeliyey ma oran dowlad baan samaysanaya. Xinjir baan ku keenay, cidna uguma daba fadhiyo. Kan aniga ila dhashay hadduu xataa shooladeeda soo kulaalo waan dilaya aniga. Taasaan kaga tegaya. Ilma adeeryaal, marka waxaa fahantaan.
Maanta maxaynu nahay? Dowlad dhammaystiran oo everybody over the world laga eegayay adduunka ay u heelan tahay inay yimaadaan, ay u baahan tahay in dowlad kasta ee adduunka ku taalla ay ku haminayso barsee ula macaamila. Macaamilka waxa la yidhaahdo waa see ula shaqaynaa. Hadda abwaanku wuxuu yidhi waxaynu nahay cadow badan. Yes, of course, laakiin maxaan ku shabiyey anu yesterday? Aniga dadkii caayayay 3 years baan yesterday caawiyey. Anugu hub intuu waayey ee waxba ay waayeen baan caawiyey oo iriniyow ku dabaaldego.
Ma inaad waxba hoos ugu noqon, waxba hoos ugu noqon.
Ma inaad ku noqon Inaad ku noqon mayo, waa kasii gudbaya.
Gabdhaha nala jooga. Waxba hoos ugu noqonaya.
Inaadan marka waxaan kusoo gabagabeynaya, anigu hadalkaygu uma badna. Horta fiiladay ayadan isma arag, laakiin anugu meel baan u jeensaday. Khaalid ahaan baan ka hadlaa. Anugu nimbeerid baan dowladdeeda ku difaacaa. Anugu qofna ma aqaan, qof Ilaahay abuurtana adduunka kama aqaan, laakiin Waqooyi Bari baan aqaanaa. Isla yaray markii laga hadlo, anigu waxaan ku foolanahay ee aan taagnahay silent, the silent way dowladdeedu. Markii dowladdeedu ay xalfad leedahay, yes, of course, waan hadli karaa, laakiin inta kale the silent baan ahay. Madaxweynahaygu waa silent. Abwaan, adiguna hore u soco. Ninkaasna waa salaamaya, abwaankin halkaasaan ka arkaa. In maadareer horey noo jiida, horeyna u socda. Annaguna waxaanu nahay dadkii niga dambeeya, dhabarkii niga raacay. Waan idin salaamaya, khayr baa idin rajaynaya inaad dhammaan.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo. Khadra, soo dhawow. War ma lay maqlaa?
Fiican baa lagu maqlaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waraad iyo aad in adeer gacaliya, waad mahadsantihiin idinkuna dhammaantiin. Sharaf iyo karaama in adeer guushu baa leeyahay waan yaroo cagaha dhulka lagu hayo maanta horumarka iyo dee wax walba waad arkaysaan. Marka sharaf iyo karaama ilma adeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Waqooyi Barina nacas baa leeyahay, wax tus wax sahawshe nin raga baa leeyahay, wax tus wax sahawsheegi. Qof walbaaba wuu arkaa waxa ay ku timidna. Ninkii raga adeer waa garanayaa, wuuna ogyahay. Marka sharaf iyo karaama ilma adeerayaal, aad iyo aad guulaysta. Dadaalka iyo mataqaanaayay ismaqalka iyo kala dambaynta iyo isu tanaasulka alla sii laba jibaaro. Qof waliba meesha uu joogo ha ka soo qaaday inay dowladdii dhammayd isagu ay ku dhan tahay, madaxweynihii yahay, madaxweyne ku-xigeenkii, taliyihii ciidamada, ciidankii yahay, booliiskii yahay, asluubtii yahay, maxkamaddii yahay. Qof walbaa iska soo qaado aad iyo aad. Marka waan salaamayaa Saynab in adeer, adna raalli ahaw 100%. Xoogaa mataqaanaa waan idinka raaligelinayaa tolkana 100% wixii mataqaanaa hoos ugu yar noqdaa. Marka ilmadeeryaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lifeka waa ka bixi rabaa.
Okay. Waxaa samaysaa fiiladay abwan lambarka igu soo qor luuqa.
Aad iyo aad.
Telefoonka hore waan bedelay iyo janjir, bal waan wada hadlaynaa insha Allah billahi kariim. Laftigaygu anuu mayg baan rabaa inaan WhatsApp kugu qaatay. Bal ii soo qor, waan kusii salaamaya, shaqan gelaya.
Adeerow, madaaba meegii qaadanaya, waa la yaabay.
Waa mayg baan kugu qaadanaya, ha, WhatsApp baan kugu qaadanaya.
Oo lambaradii aan qaanay oo dhan ka guuray.
Maye, haye, adigu ii soo qor bal lambarkaaga inaad ii soo sargareedna. Waan kusii salaamaya, shaqan gelaya.
Maraaf Libaaxow, garaad, garaad, xaalka ka warran?
Abwan.
Reer Waqooyi Bari maxaa kula dardaarmaysaa, garaad?
Reer Waqooyi Bari ah, wallahi reer Waqooyi Bari wax lagama qaban karni, waxa ducaaheeniyo ma garatay?
Haye.
Ilaahay noo barakeeyaan le, Ilaahay noo barakeeyaan le. Dee barwaaqadii baraarka ku dhex jirniyo.
Aad iyo aad, garaad, aad iyo aad.
Warkiisii maxaad haysaa?
Sharaf iyo karaama inaad.
Xaaladaha?
Wallahi inaadeer, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay boqolkiiba 100.
Waa kusii salaamayaa, khayr baa kuu rajaynaya.
Inaadeer qaali, salaamullah, salaamullah. Garaad, aad baan u fiicanahay. Waxaan ku yidhi kolley waxaan dareemayaa inaad laami saaran tahay baan u malaynayaa, aad soconaysidii. Khadku xoogaa waa kaa yar cas yahay. Dee inaadeer, aad baan u fiicannahay, aad baan u fiicannahay. Xaalku waa kala tegay.
Mid ma jeerteen ba halkan dhinaca iga qaylinaayo.
Wallahi.
Midaa wada deganaa ma jeerteen halkan igaga qaylinaayo.
Muxuu ku leeyahay?
Waqooyi Bari markuu maqlo balaaya ku kacdo, balaaya ku kacdo markay Waqooyi Bari maqlaan.
Haa.
Calooshuu sii daa bo, calooshuu sii daa, ma garat? Intaasaa ka karin lahaa.
Tikidhada baa kuu goyla, caloosha u sii daadhe.
Ah, wallahi calooshuu sii daa bo.
Wallaahi billahi tallahi, waa caloosha u sii daa, waa caloosha. Garaad, luuqaan kaala soo hadlayaa, bal waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Laakiin ninka
Lifekaan ka baxaya, fayl baan gelayaa. Luuqaan kaala soo hadlayaa.
Hay naadir, hay sharaf tram hay.
Haye, haye, haye.
U qorshaysay waxa weeyaan ilaa Yoocada inay ku tagto nabadgelyo. Nabadgelyadu iyo siyaasaddu iyadaa ka awood weyn xabadda, ma garatay? Marka taas waa inaynu barano, nolosha waa inaynu barano. Nimankii hore dagaal bay gelayeen. Dagaalka marka la galo maxaa loo gelayaa? Hadaf siyaasadeed inaad gaadhid, ma og tahay? Hadafkii siyaasadeed ma cadda. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, saaxiib yaal, waxay leeyahay haddii aad Somalilander dhaba aad tahay oo dowladnimadu ay kaa run tahay, waxaad yeeshaa afxumada iska ilaali, khaasatan afxumada reerkaa lagu hayo Laascanood. Faqash baad ahaydeen, waxaasaad ahaydeen. Marnaba marnaba waxaa soo kordhin mayso. Dadku kala duwan weliba qof dadka caadiga qaar baaba xitaa afxumada qaadan karaya. Dad way ogtay xoogaa taariikhda aad leedahay kun jeerkaa taariikh fiican kowdhe oo niman Daraawish ahaayo intaasoo sano Ingiriis lasoo dagaalamay, ma garatay? Aduu Afweyne aad la dagaalantay, nimankan Ingiriis bay la dagaalameen aad leedahay, aad rabtid inaad yestid dad ku tidhaahdid, ma ogta waa intan leeya. Dadka kala barta nimayo hadda, ma garateen?
Iska ka baxo mayd cararay ka sheekeynaya.
Aad baad u mahadsantahay. Please, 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 Moran.
2 daqiiqo, 2 daqiiqaan dhamaystirnaya, 2 daqiiqaan dhamaystirnaya. Okay, waa waqtigayga. Marka waxaan leeyahay dadkaas waa dad taariikh wanaagsan, waa dad goba. Ka xanaaq ama ha ka xanaaqin, I don't care. Taas waa aragteedii. Si aynu dowladda ay ugu soo biiraan, waxaa loo baahan yahay dadka gobta ah habkii loola hadlayay inaad barataan, sidii loo soo xirigelin lahay, loola heshiisay waa inaad barataan. Shayga qura ee Laascaanood dowladda hadda uga qorshaysa waxa weeyaan inay u furto bogga sinaanshaha oo yidhahdo dalka Somaliland idinkama xigno, idinkuna nagama xigtaan, laba qof oo walaalaabaynu nahay oo qaybsan kara wax. Anuu kule saasaan aaminsanahay. Waanaad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Haye, nabadii caano ma joogtaa? Nabadii caano, xusbiga Wadani. Aniga maxaa qolka ka soo buuxiye horta? Xusbiga Wadani aaway ka ah iyo dadkii Kulmiye iyo aaway dadki Muudgal, Muudgal maada waa lagaa horeeya. Maada waa ku salaamay oo dad badan baa kaa horeeya, dad badan baa kaa horeeya. Muudgal Suldaan hayna waa
Waayo, way soo noqonayaa, iskii sii wada weeye.
Okay, nabadii caano ma joogtaa? Nabadii caano ma joogo. Gudoomiye Deeqa ma joogtaa? Haweenkana dababal siinaya, haweenkii waan ilaaway bas maanta. Gudoomiye ma joogtaa?
Joogaa abwaane. Iminka dee sidaad balaayo caasha qutoo xusbigan Wadani waad ku kacsantahay, maxaa jira?
De ma kacsanaan baa jirta? Soo tan dalkii gubanayo ee qurmay ee Soomaaliya ka dhex adeeganayso. Maxaad rabtaan idinku? Dalka ma Hargeysaad u taqaanaano qura?
Inaad erma ee shaydaanka inaga naara. Xukuumaddu way ballaadhantay, jaarkeeda sharafay kula noolaanaysaa. Siyaasadeedu maaha dagaale, waa deganaan. Maxay hayde iyo horta inankii Dhulbahantay halkan ka hadlaya aad baan u salaamaya, inamadayadaa kalena aad baan u wada salaamayaa. Doodoodu way fiicnay, dood sharaf lebay hayd. Dee adiguna qolka buuqa inaga gelin oo mar boqolo waalan haynoo keenin oo aa odhan inoo kaale xusbiyado halkan ka caaytama. Khayr badan baan kuu rajaynayaa. Layskuma mucaarada, waxbaa laysku sheegayaa, laysma caayayo. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladda iyo siyaasadeeda. Dowladda siyaasadeedu waa siduu inankaasi sheegaye. Qofna waxa la yidhi rag walaal waxaan ahaynoo wax lagaga qaban karaa ma jirto. Annagu haddaanu Yusra Hartinay waan soo dhaweyneynaa dadka, si ballaadhan baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay minbari min galbeed siyaasadayadu inay gaadho taariikh inaanu cusub iyo rinkoodh cusub ka tagno sharaf badan, inaanu qaranka guula gaadhsiino, inaanu hore u soconno, inaan dib u socon, inaanaan ku noqon Soomaaliya qabiilkeed, aynu qaran Somaliland oo degan noqono, dariskayaga nabad kula noolaano. Annaga xaalkayagu waa nabad.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Hablahaynu isdhaafinaynaa. Moran, Moran, qaado walaal adiguna.
Inaadeer, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anu mawduucyada kale iyo geli maayo iyo waxaan kuri Yusra iyo afartan waalwaalan isu muuqda, anigu shaqo kuma lihi. Anigu Xamse Meyd Cararay baan doonaya inaan laba eray ka idhaahdo. Su-aashaaduna waa laba mawduucaagana in laysu yaro duwaabaa laysu yaro dayayayo, halkaasaan ka yara arkaya. Mawduuc ka hadlay baa lagu yiri, iyagii waa isu muuqmuuqdaa, waa mid subxaan Allah. Xamse Meyd Cararay meesha horta wuxuu ka dayayaa nafi siyaasadeed ayuu ka raadsanayaa. Laascaanoodna waxba uma soo wado, tuu joogaybu waxba uu qaban waayey. Waxa weeya waa sawir bilaa suurada, ma fahantay?
Waxa weeye Laascaanood wuxuu ugu soo noqnoqonaya intaa. Waxa weeye horta Laascaanood inkaar baa ku dhacdayo, waxay noqotay meesha keliyaata la doonayo in lagu soo jiido Somaliland oo waxaan ku iri looga dhigo ul lagu garaaco. Waan ka xumahay iyaguna dee taa inay iska fahmi waayaan, ay kolba waxaan ku iri mid imanaya ay sacabada u tumaanay is yidhahdaan maantaba malaa ugu dhadhowdihiino dukaama idiin furmaya. Maalin walba waa masaakiin yaro halkaa joogto, waxaan kuri hamigooda halkaa laga jiiro oo waxaan kuri lagu burburinayo. Waan ka xumahay, sorry. Xamse Meyd baa cararay. Haddaba Xamse waa Xamse, waxna ma soo kordhiyo, waxna waxaan kuri ma dhimo. Wuu yimaadaa, waa tagaa. Awalba waa yimi, haddana waa tegay. Tuu joogana waxba kama qabto. Waa ninka keliya meegunbuu ka adagaya sida meegaga loo qaato. Waa TikToker caana weeyaan Xamse. Ninka abtigaya waa TikToker caana weeye. Wuxuu yaqaanaa un sida waxaan kuuri kii baxay maalintii dhaweed waanu arkaynay. Waxaan kuuri mujaahidadii fahimay inuu haystay meeg xalaala. Maalin hore waa kii waxaan kuuri inaga inoo haystay, haddana wuxuu.